Qoladii.
Qoladii. Marka waxaan ku ihi, nimayo, aniga ma ihi, muxuu ahaa, Carab ma ihi, Suudaanna ma ahi, aniga waxaan ahay nin Kenyaati ah. Kenyaankii marka ayaga ku fiicnaayeen oo Kenya laga caawin jiray, waan ogaa siyaasadooda, ma ogtahay. Anigu Kenyaan baan ahay baan iri. Markaas yidhi, Sooxili ku hadashaa? Sooxili ku hadlaa. Mid baa Sooxili igula hadlay. Kadib waxay yidhi, iska soco. In yar markaan dhaafay yay yidhaahdeen, ninkaani Kenyaatigu waa dad madmadow, ninkani wuuna khalday, waa Suudaani, afka Sooxiliga wax ka bartay, hala qabto. 17 dhalinyaro ah oo lasoo xulay oo baangadi iyo baynaadi iyo dhalooyin wato yaa istaag igu yiri.
oo markaa baangad
Markaan eegay waxaan iri, mayo, marka inta lagu qaban lahaa kolley waa lagu dilay, cagahaaga ku baxsa. Kadibna xawaaraan ku orday. Marka way eryadeen oo aad bay markaa ii baaciyeen oo ii eryadeen. Marka waxay igu soo tuurayeen dhalada Bebsida ama Faantada oo buuxday. Markay igu soo tuurayeen, marka halkaas iga maraysay, anoo daalay oo de isla daalnay xilliga ah, anoo naf baa i wado oo nin joogsanaya ma markaan waan yaraayo, aad baan u dheereyn jiray oo xilligii iskuulkaan dhiganayna ordada iskuulkan marka qaar yaan ka qayb geli jiray. Marka anigoo xoog u ordaayo oo laakiin daalay ayaa guri aan ag marayay oo dheer bay gabar ka qaylisay oo tiri, "Aabow, aabow, wiil Carab ahaa la dilayaa." Nimankii marka reer waqooyiga haba hoos u sooday. Markaa soo carar, soo carar, soo carar. Gurigoodii baan marka soo aaday. Guriga markaan soo aaday, nimankiina way isoo gaareen oo kaabigay noqdeen. Markaa albaabka markii la iga furayey, birtii uu igu dhufan rabay, bahashii igu dhufan rabay, bir kalaa la iga dhigay. Qoladii baa iga difaacday. Marka ani gudahan saa ku galay, in yar baan gudaha fadhiyey.
Ayagina way hareen.
Iyagana way hareen. Kadib Carabtii baa is abaabushay, qoryay soo qaateen. Carabtu dee dowladday ku jireen, moogtahay. Adi dagaal baa lagu qaaday, ilaa iyo dhowr iyo 30 nin baa laga dilayay nimankii madow ahaa meeshii lagu dilay.
Marka nimankii baad la joogtaa?
Aniga nimanka Carabta baan la joogaa. Nimankii waa la laayay, suuqii o dhan baa laga saaray. Kadib markii nimankii dee meeshii laga eryaday oo la baaciyey ayaa waxaan ku idhi, anigu waan tegayaayo, xaafadeyda baan iska aadayaa. Kadib gabar yar oo dugsiga sare dhigato oo reer waqooyi waan u sheegay, Soomaali baan ahay baan ku idhi.
Carab laakiin miyaadan ahayn waa
Gabadhii baan marka waxay ku tiri, gabadh baa waxay ku tiri, anaa kusii raacaya, kaxee. Gabadhii iyo aniga marka gabadha waa gabar yar oo almost aan is iri marka 17, 8, waxay jirtaa 16 sano, 15 sano, dugsiga sare markaa gashay, form one baa ahay bay ku tiri. Waan soo orodnay, soo orodnay. Gabadhii aniga waxaan ordaynay muddo hal saaca waddada. Kadib Waa maalin markaa.
Waana maalin.
Kadib gabadhii waxaan ku yiri, reerkiina awey? Halkanaan degano. Waan kaxeeyo gabadhii, gurigoodii baan geeyey. Gabadha reer waqooyi bay ahayd oo magaalo Shandi la yirahday kasoo jeedeen. Waan geeyey. Markaan gurigii geeyey, hooyadeed baa iska oyday maalintii. Waxay ku tiri, nagama tegaysid, halkan joog.
Adigii?
Anigii marka waxaan ku yiri, ma joogay, xaafadeydi baan aadayaa. Markaan soo baxay waxaa soo xasuustay nin reer Buuhood la ahaayoo 82-dii Suudaan tegey oo guri laba biyaane buu meesha ku leeyahay. Raggii hore ee Sacuudiga kasoo guuray wuxuu ii sheegay 82-dii inuu soo degay, xaaskiisa waa Suudaaniyeed. Ninkaasaan xasuustay anagoo markaa xaafadeyda u socdo, gurigii Soomaali aan isbaranay. Ninkii baan soo aaday. Intaana ninkii soo gaarin baa ilmo yar oo koonfur Suudaaniga ah baa arko. Markaas waa daba qeylinaya, inta gatalta John Garang, adigaa dilay John Garang soomaa, kaalay hala qabtaay. Dadkiiba igu yeeraya inay idilaan, mogtahay. Kadibna ilmihii yaraa baan saa u eegaa. Marka hore waxaan waa wax yaroo 6 sano, 6 sano, 5 sano uu jiraa. Kadib waryaa waxaan ku yiri, wallahi waan kugu is istaagay dad iga hari weyda. Kadib adiga waan soo baxayoo ninkii xaafadiisa, ninkii reer Buuhoodle xaafadiisii baan tegey. Waan salaamayaa ninka haddii uu waraysigaygan daawado. Ninkii baa markii soo dhaweeyey oo maalintii guriga qadi igu sameeyey. Halkii baan iska joogo. Galabtii baan marka ka tego. Dhalinyaro badan oo jaamacadda dhiganayay oo fara badan oo Suudaniis oo ilaa dhowr boqol oo israaco isla socoto oo hub wadato, kuwii baan raacay oo marka xaafadeyda sidii baan ku tegay maalintii. Marka dhibaatooyinka Suudaan iga soo qabsaday kuwaasaa ugu badnaa.
Jaamacaddii iyo wixii seed markaa ugu noqotay?
Jaamacaddii dee markii 4 beri la joogay oo nimankii aada loo laayay oo wixii kala degtay baa jaamacadihii dib loo furay. Markaasna jaamacaddii dib u bilownay. Marka rabshada
Sheekada marka shilka diyaaradda madaxweynaha ee ku-xigeenkii la dhacday.
Haa.
Anima qolada waqooyiguna ka dambeeyeen bay haysteen?
Iyagu dee saasay tuhmayeen, laakiin dabcan reer waqooyi kama dambeynin oo diyaaraddu Uganda ka soo kacday, waxay ku burburtayna dhulka buuraleyda ee koonfurta Suudaan iyo Uganda agagaarkeeda, meesha iska galaan inay ahayd baan umalaynaya, meelahaasay ku dhacday. Marka ma ahayn reer waqooyi kama dambeynin, laakiin iyagu dee maadaama nimankan ay col ahaayeen marka hore muddo dheer saayeen, wax kastoo xunba, shil kastoo dhaca, kuwanay dusha u saari jireen. Marka wuxuu iska ahaa dagaal caadifi ahoo marka maalintaa dhibaatada iga qabsatay. Waxaa kaloo iyadana jirtay mar kale oo safar dheer aan galay, inta jaamacad la ii aqbalay oo jaamacaddii hore aan tegey yaan carabiga ma garanaynin.
Marka carabigii maadaama aanan garanayn, waxaan iri waan ka bedeshay. Scholarship baan helo jaamacad la yidhaha Dalanji. Jaamacaddaasi Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, un baa iiga horreeyey. Aniga asagaa weligeen Soomaalida naloo aqbalay. Waagi dambe ma ogi, waaga ninka ugu horreeya loo aqbala ee jaamacadda qabuul ka helay Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariifna markii dambe 2 sano malaha markuu dhiganayo ka tegay oo Libya ka dhamaystay jaamacadda markii dambe, saan filaya aniga, because ayagaa ii sheegay markaan tegey. Marka magaalada Khartuum baan ka baxay, 28 saac buu baska isii waday, gaariga ila socday. Marka bas ma ahayna, gaari waxaa la raaci jiray dafaar la yiraahdo oo loorigan xoolaha marta lagu rara, kaasaan raacnay. 28 saacadood buu soconayay.
Laba maalin iyo
Waa 2 maalin ayuu socday. Markaasaan ka degay gaariga anoon cidna garanayn. Magaalada la yiraahdo Dalanji oo buuraley aniba Jibaalo Nuuba oo ceryaamadu dhacayso oo buuraha jiqa baan tagnay. Kadib hotel aan ku dega ma garanayo. Jaamacaddii baan qabuulkii mid baan adi meel yar hotel aan iskaga degay. Jaamacaddii baan raadiyay. Jaamacaddii markay ogaadeen nin Soomaaliya inaan ahay, yay si aan caadi ahayn iisoo dhaweeyeen. Qol bay i dejiyeen, qur-aan bay ii keeneen, ii shideen. Waxay yidhahan Soomaalida waa dad qur-aanka aada u yaqaana, maasha Allah. Ninkaas Shariif oo nin aada u qiimo badnaa ahaabaa weligii jaamacad Soomaali loogu horreeyey loosoo aqbalo u ahaa, kii xigayna adiga weeyaan. Marka maadaama aad tahay qof Soomaaliya, qofkii labaad ee jaamacadda Dalanji loo soo aqbalo, waxaan ku dejinaynaa guri jaamacadda gooni ah keligaa. Guri bay i dejiyeen. Sidoo kale waxaa ii yimid ninkii ciidanka haystay, ninkii guddoomiyihii gobolka, maayarkii magaalada iyo duqii magaalada ii yimid. Mas-uuliyiintii o dhan ba ay soo booqday, haa. Kadibna waxay ii qoreen lacag bishii inay siiyaan, lacag $100 meelaha u dhiganta yay ii qoreen. Waxay yidhahdeen, "Niyow, halkan iska deganow, jaamacadda bilow." Jaamacaddii baan bilaabay. Kadibna nin oday ahoo meesha deganaa yaa wuxuu, "Niyow, gabadhaydan ku siinayaa, gabadhaydan kuu guurinayaa, marka nin reer Dalanji baad noqonaysaa." Sida iyadoo ay xaaladdu tahay, markii asbuuc markaa aan joogo, may asbuuc waaba ka yareed baan umalaynaya, 4 beri markaan joogo mase waxay ahayd dhowr beri markaan joogo, yaa lasoo weeraray magaaladii oo markaa jabhadihii John Garang baa dul fadhiyey. Dagaal culus baa dhacay, habeenkii oo dhan bay xabad baa dhacaysay oo dagaal baa ka dul dhacay meeshii. Ardaydii baa dagaalka galay marka qaarkood, kadibna arday baa ku dhimatay. Subaxii markuu waaga beriyey baa jaamacadda naloo khudbay. Waxaa la yidhi dhammaan ardayda jaamacadda dagaalka furintaa la geynayaa oo difaac baa dalka la galayaa. Marka adigu maadaama ajnabi aad tahay, waxaa la yidhi bas baa laisoo saaray. Waxaa laigu yiri, "Noqo, Khartuum ku noqo adiga." Waan soo baxay oo 9 saacadood markaan soo socday aan magaalo Cubeyd la yirahdaan imaaday. Magaalada markaan imi waxaan ugu tegay niman reer Jabuuti ah oo nin Xuseen la oran jiray iyo nin kale oo jaamacad ka dhigta isoo dhaweeyey. Aan ku kulanay halkaa, aada ii soo dhaweeyey. Kadibna habeenkii baan soo baxayoo maqribki baan kasoo tegey. Waxaan Khartuum kusoo beegmay xilli ay tahay waa soo dhawaadkii. Waxaan imaanay meel la oran jiray Muhandisiin may ahayd, Muhandisiin meel la yirahdaan ku degnay. Marka baskii laga degay, ani meelaan u dhaqaaqa ma garanayo. Khartuum waa habeen bar, marka waa soo dhawaad. Nin baa igu yiri marka, "Xaggee, maxaad Soomaaliya?" Markaasuu igu yiri, "Anaad raacaysaa, xaafadeeda ku geynaa caawa, keen." Kadibna xaafaddii baan tegey. Nimankii Suudaanka ah habeenkii la seexday, waa i warwareysana. Marka nin corneel ah guriga iska lahaa, Suudaani ah. Marka wuxuu yidhi, "Anigu waxaan aqaanaa Soomaalida Kenya, wax ka aqaanaa, niman baan saaxiiba ka nahay. Wasiirka hore gaashaan, ninkii abaanduulihii hore ciidamada Kenya oo nin Soomaali ah, Jenaraal Maxamed Maxamuud Barrow yaan garanaya, Faarax Macalin baan garanaya, raggaasaan isgaranaynaa." Marka adi nimankaasu ii sheegay, way soo dhaweeyey. Subaxii baa marka meesha Soomaalida aan kusoo noqday. Marka qisooyinkaas waxay ahaayeen qisooyinkii Suudaan iga soo maray.
Way markii soo dhaweynta iyo markii la fiiriyo ixtiraamka xagga Soomaalida oo iska leeyihiin lama
Aad bay ugaga sii horeeyaan weliba. Yani in qof yaroo dhalinyaro ah intaasoo mas-uul ay soo booqato oo sidaa loo soo dhaweeyey, waxaan filaya dalkeena kama suurowdo. Qofka waa lasoo dhawaa, la ixtiraam kara, laakiin intaa xajmiga intaa la eg, ninkii ciidamada haystay iyo duqii magaalada, guddoomiyihii gobolka, agaasimayaashii waxay ii soo dhaweeyeen si aan aaday, madaxii jaamacadda, qeybtii waxbarashada, waxaasoo dhan baa isoo dhaweeyey. Marka ma filaya dalkeena inay qof yaroo dhalinyaro yimid intaasoo qof inay imanayso.
Way ustaad, qaybta Suudaan waxaan kusoo gabagabanaynaa saddex dhacdo muhiima, dhinaco muhiima.
Aada iyo aad.
Mar waa barnaamijkan la qiimaadka xilliga fasaxa ardada waxaa la yidhi gobolada iyo tuulooyinka iyo meelahaas loo diraa group group ama koox.
Qaafila la yihahdaa, qaafilo.
Qaafiladaas inaad waxoogaa qaabkay u sameeyaan iyo Soomaalida waxay kaga dayan karto ay nooga fiican yihiin inaad meel jaalla halkan waxaa jiri jiray barnaamij caynkaasaa jiri jiray waagii.
Aad
Dhinacaas.
Liibano, horta waxaa weeye qaafilada waxaa loo sameyn jiray ardayda ajaanibta ee dhigato jaamacadda la yiraha Afriqiya Alcaalamiya oo u badneed. Aniga markaa reer Afriqiya ma ahayn. Ani jaamacad Jubba la yara jaamacaddeeda ma lahayn qaafilo, weligay qaafilo ma bixin, lakin gobollada sida iskeyga ah yaa waxaan u tegay meelo badan, ilaa xuduudka Masar agteeda meel la yiraahdo Daarmaali baan tegey, Cadbaraan tegey, Shandi baan tegey, magaalooyin badan oo kale oo dalka ku yaalaan tegey. Marka qaafilada laakiin waxay sameyn jireen, waxaan ku arki jiray dhalinyarada Soomaalida ee Afriqiya dhigato yaa loo qaadi jiro. Waxaa laga gool lahaa, waa la qaadayaa, gobollada la geenaya. Marka waxaa lasoo barayaa ciyaaraha gobolkaas, soo fiirsanayaan dhaqankooday, wax kasoo baranayaan. Adi waa isdhexgal bulsho, in bulshadan iyo bulshada kala barato. Marka taasay iyaga nagaga fiicna. Midda kale waxay lahaayeen dee waxyaabo kale oo barnaamij ahoo ku saabsan waddan kasta qorshe siyaasadeed waxbarashuu leeyahy, maogtahay. Marka waxaa la doonaya marka dadka kasoo baxa Suudaan hadhow markay dalalkooda ku noqdaan ee ay mas-uuliyiin noqdaan inay saaxiib u noqdaan Suudaan, oo markaa dal Suudaan saaxiib la ah. Dabcanna waxaa jiray rag badan oo mas-uuliyiin ahaayoo qaar waxaan umalaya waddanka la yidhaha Jazir Alqamar, Comoros Island, madaxweynahiisa hadda waa raggii Suudaan jaamacadda Afriqiya ka baxay buu ahaa. Rag kale oo wasiiro ka noqda dalalka Nigeria iyo waxaan filayaa wadamo badan baa jiray. Soomaaliya oo kale dee sidoo kale wasiiraa jira oo ka noqday. Marka saaxiib bay samaysan jireen Suudaantu. Jaamacadda Afriqiyana ujeedkeeda ugu badan wuxuu ahaa isdhexgalka Suudaan, in saaxiibo loo sameeyo. Waxaana imaan jiray arday ka timaado Latin America, Aasiyada fog, Aasiyada Koonfureed, wadamada Carabta, Afrikadan bari.